Soomaali waad islaamaya meel kasta aad dunida joogtaanba. Inta badan Soomaalidu runta way neceb tahay. Haddaanad runta sheeginna, been baa qarsoon, bahal been la yidhaah baa qarsoon. Mujaamaladana Soomaalidu way taqaanaayo, qofku markuu u muuqdo way ammaantaa oo waxaan jirin bay mujaamala waxbay ka sheegaan, wax wuxuuna ahayn bay inta badan dadka ku sheegaan mujaamalad. Taasayna Soomaalidu isku jeceshahayo. Haddaad been u sheegto ood been reerka ka sheegto ood qurxiso mujaamalad, nin wanaagsan baad noqonaysaa. Laakiin runta haddaad sheegto, Soomaalidu ma jecla runta haba yaraatee, cadow bay u arkaa runta Soomaalidu. Marka maanta waxaan soo dhaweynayaa maamulka Somaliland oon Soomaalinimo ku soo dhaweynaya. 34 sannadood kadib waxaan leenahay welcome back to Somalia. Waxa socdoo dhan waan la soconnaa, meel wanaagsan baad wax u wadaan, annaguna waa idinku soo dhaweynaynaa Soomaalinimo. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa in meeshiinnii bannaan tahay, booskiinnii bannaan yahay Soomaalinimo. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa inaad dadkiinana aada runta u sheegtaan haddeed, oo xaq weeyaan runta inaad sheegto, waa lagama maarmaan. Runtu waa daawo, waa qadhaadh. Dadkiina maanta haddaad runta u sheegtaan, heartbreak buu qaar ku dhacay, wadnahaaba qaarkood joogsanaya. Laakiin runtu waa dawo, waana lagama maarmaan. Dadkii fogeeye Somaliland ee Soomaaliya waxay xun ka sheegi jiray, maanta iyaga ayaa laga rabaa inay Soomaali u sheegaan dadka oo u sheegaan Soomaalinimadu waa asalkeenni, waa waxaan nahay, waa sharafteenii, waa karaamadeennii, waa magaca aan dunida ku joogno ayaa Soomaaliya. Wixii hore barankiiba heda tidhaahdaan. Idinkaa laydinka baahan yahay inaad shicibkiinna u sheegtaan. Lamana qarin karo ummaddan oo wixii ay sheegayeen intaayoo sana loo sheegayay. Maanta haddii uun loo sheega mar qura, heartbreak baa dhacaya. Laakiin inaad hawshaa gashaanna way fiican tahay. Qolooyinkani beerka ku socda amba spin doctorska lagu dhaha afka Ingiriisiga ee hawsha wada, waxaan leeyahay fooli hadday fooli timaado guda qarsiima u hadhay. In runta laysku sheego waa waajib bay nagu tahay, oo dadkana loo sheego, shicibkana loo sheego, wixii jirana lala socodsiiyo, maadaama iyaga masiirkoodii laga hadlaayo. In lala socodsiiyo waqooyiga koonfur waa habboon tahay, inkastoo ay qaraadhahay, haddana waa wax waajib ku ah dadka mas-uulka ka ah. Annaguna waan soo dhaweynaynaa Soomaalinimada. 34 sano kadib waxaan leenahay welcome back to Soomaaliya, kursigiinni kusoo noqda. Waxaan is idhahdaa, haddii Hawiya ka cadhoon lahaa Soomaali ka waran, oo sidaa Somaliland uga baxday beri hore iyaguna waan baxnay odhan lahaayeen baan ka fikiray. Waxaan idhi, haddii Hawiya odhan lahaa, Soomaaliya ma jirteen horta iyadu wax magac Soomaaliyeed la idhahday ma jireen. Qarankeenii markuu dumay, dalkeenna waa lagu soo duulay, dowlado uu Maraykanku horkacayaa yimiday, laakiin dalkeenna waxaa difaacay reerka Hawiya la idhaahdo ayaa dalkeenna difaacay. Marka waxaa dhaha, haddii Hawiya jirin, Soomaali ma jirtiin. Maca daalika, iyagoo difaacaya dalkeenni difaacaya oon cid Soomaali kaleo ku gacan siinaysa ayna jirin, ayaa weliba qarax loogu darayay. Trillion way ka badan tahay dhaqaale burburka loo geystay Hawiye ee Soomaali u geysatay, ee dhulkooda qarxinayeen, ee Shabaab u samaysteen, ee balaayo dhan u samaysteen. Wax kasta oo Soomaali ka soo horjeeda oo dhan baa isku bahaystay sidii Hawiye loo baabin lahaa. Hawiye trillions way ka badan tahay dhaqaale burburka loo geystay iyo dhaawaca loo geystay ee Soomaali u geysatay. Cid kale u timida ma jirto, laakiin waa Soomaali waxa u geysatay. Way iska dulqaadanayeen, haddana xaalkuu socday, life goes on. Way socdeen, waxbay dhisanayeen, Soomaali way qurxinayeen, way hagaajinayeen intay hagaajin karayaan. Haddana qarax iyo bam iyo wax loo dhigay waa jiray. Taasaan is idhahdaa, Hawiye taasaa dhaci lahayd haddii aanu Hawiye jirin. Waxaan idhaha, Daarood hadduuna jirin, Xasanow, Daarood haddaanu jirin, waxaa dhacday dalkii Soomaaliya oo dhisan oo leerkiiyo biyuhu socdaan ayuu Daarood ka baxay. Dagaal baa weliba lagu qaaday, waa la laayey, waa la xasuuqay, way ka qaxeen, way ka baxeen Soomaaliya, xuduuddaba way ka tallaabeen, dib bay u soo noqdeen, maamul bay samaysteen iyagoo victim u ah dadkii Xamar ku noolaa. Iyagoo victims u ah ayay dowlada samaysteen, maamul bay samaysteen. Couple of years later, sanada waxoogaa, 3-4 sano kadib.
Iyagii baa dib loogu soo qaxay oo dadkii iyaga Xamar ka soo saaray amba koonfur ka soo saaray ee dhibaateeyey bay soo dhaweeyeen. Magaalada Boosaaso la yidhahdo waxaa laga sheegay taylarka, ka waxtora, ka xalaawadda haya, ka dukaanka jooga, ka wax walba inay iyaga yihiin oo ka shaqaystaan. Waa dadkii ay ka saareen Xamar, dadka ay ku soo qaxeen iyagii. Magaalada Garow waan tegey, waxaan ku arkay xaafado dhan oo la yidhaha New York iyo Washington oo habeenkii iftiimaya, oo ida dadkan koonfur ka yimid ay degan yihiin. Marka waxay sheegaysaa quality-ga Daaroodku, yani Daaroodku wadda quality-goodu heerka uu joogo ayay ku tusinaysaa. Dadkii shalay laga soo saaray koonfur een waxba loo reebin, caruurtooda la dilay, la xasuuqayay, beri maalintii sanado kadib maamulkii ay sameeyeen ayay Soomaali ku badbaaday. Tusaale fiican, markabkii Berbere laga celiyey, dadka shicibka laga celiyey iyo dadkii qaxootiga Berbere loo diiday, waad ogeydeen. Waxaa Boosaaso laga soo dejiyey dadkii iyagoo ilmeynaya, dadkii reer Boosaaso dumuuc sidaa ilma uga socoto. Dadkii soo dejinayay dadkaas way ooyayeen, Soomaalinimay u ooyayeen, dadkaa usoo dhaweynayeen oo guryay siiyeen, cuntay siiyeen, meel bay dejiyeen, nin walba halkii uu ka yimid dibay ku celiyeen. Marka Daarood hadduu ka maqnaan lahaa Soomaali, waxaan aan qiyaastan anigu aan dhigayla eega, yani waxaan sheegayaa high intelligentka ay dadkaasi yihiin. Meel cidlaa bay wax ka bilaabeen. Mararka qaarkood waxaa dhahdaa, haddaanan Daaroodku waqooyiga jirin, idinku gaala ayaad ahaan lahaydeen. Waana reality. Kolley dad baa deqalad u qaadanaya, laakiin annagu gaalo, dadka waqooyiga ku noole gaal baan noqon lahayn oo Ingiriiskii baan iyaan dhabarka ku sidi lahayn oo afkiisa iyo diintiisuun la bari lahaa. Laakiin dadka diiday inuu afkiisana baro oon xambaarno waxay ahaayeen Daarood, Dhulbaantay ahaayeen. Dadka diiday inay waxaa sameeyo Daarood bay ahaayeen. Marka waqooyi haddaan ku dhalin lahaa, waqooyi oona Dhulbaanta jirin, wallaahi waxaan gaal baan ahaan lahaa maanta, bishop baan ahaan lahaa, meelaha kaniisadaha ka warrama ayaan ahaan lahaa baan isdhahda anigu. Waa markaan su-aalaha isweydiiyo taasaan u arkaa. Ta kale, Daaroodka waxaan idhaahdaa, yani Jabuuti oo kale xornimadeeda de iyaga ayaa keenay. Marka waa high intelligent baan ku tilmaamaa dadkan Hawiyahan. Waxaan waa geesiyaal. Waa adiga arkaya Maraykan oo diyaaradihiisii wixiisii wata dhulka ayay ku fiiqeen, way fiiqeen. Cid kalena warkeeda, wadamada jaarkaana warkoodaba iska dhaaf. Meesha la yidhahdo waddanka Kenya la yidhahdo kusoo duulay Gede iyo Garbahaarey, waa daawateen sida loo galayay. Dumar bay ahaayeen Daarooda waxa saa u galay, Mareexaan ayay ahaayeen. Marka waxaan idhahdaa Daaroodku waa quwad aan la qarin karin Soomaali marka la yidhahda. Hawiye waa sidoo kale, Isaaqna waa adiga arkaya, iyaguna maamul goora ayaan istaagnay yidhahdeen, waad ogtahay. Laakiin Soomaali way u baahan tahay maanta iyaga laftooda waa loo baahan yahay oo Soomaali baa lagu soo dhaweynaya, waa laisku soo jiidayaa, waa la soo jiidayaa, wayna ku soo biirayaan Soomaali. Laakiin dad badan oo dadka Somaliland ka tirsan oo wadna xanuun ku dhici doona waa jira. Waxaan daawaday dumar ka yimid Jabuuti bari dhexdaay oo ooyaya, way ooyayaan: "Waddankayagii, calankayagii baanu soo hilownay Somaliland." Waa sanadkii hore. Way ooyayaan dumarka, tissue baa la siinaya, ilmaasa uga dayso. Waxay u ooyayaan calanka Somaliland bay u ooyayaan. Waxaa sida dumarkan waxay ka yimaadeen cadaabtii. Markaa Jabuuti meel cadaaba, reer Jabuutaan nahayna way leeyihiin, calankanna way u ooyayaan aan weliba cidba aqoonsanayn ee qabiilku samaystay bay u ooyayaan. Waxaa kaloon toddobaadkan arko tiitu ka darana, hablo reer Boorama, dumar reer Boorama ooyaya oo ooyaya calanka Somaliland u ooyaya. Calankii Somaliland oo maanta la saaray waa bishii kowdeediiba wey. Marka iyagu sii saaray way kasii horeeyaanba. Isaaqii samaystay calankan, Samaroonka iyo Ciisii baa kasii horeeyaba. Iyo iyaguna ooyaya, dumarba ooyaya, wadnahaana xanuunay, qarankii calankii oo la taagayo waan fadhiyi kari weynay bay leeyihiin, way ooyayaan. Qaar baan ku iri maaha Samaroon dumarkan waa Isaaq, laakiin waxay igu dhaarteen raggaa Samaroon inay yihiin dadkaasi Samaroon, oy dhaafeenba oo kasii horeeyaanba qoladii calankani samaysatay ay kasii horeeyaan. Waxaa kaloon rabay inaan kalmad kale ku daro Jabuuti. Waxaa dhahaa Jabuuti hadday Soomaali ka maqnaan lahayd ka waran lafteedu? Jabuuti Soomaali hadday ka maqnaan, Jabuuti xeerka iyo Soomaalinimada iyo dhaqankeeda ay dunida 195 aqoonsatay ee xeer Soomaaliyeed.
Xeer Ciise Soomaali loo aqoonsaday, dunidu idiin aqoonsatay inay Soomaalidu wax qori jirtay 600 oo sano oo nidaam lahayd, kan Yurubiyaanka oo kale, kan dunida ka jira oo kale, standardkiisaas oo kale, inay Soomaalidu sidaa sharci u lahayd, oy wax qori jirtay, oy wax akhriyi jirtay, oo kala dambayn lahayd markay dadku Stone Age-ka ay qaawanaayeen, naked, naked, naked ay ahaayeen iyo half nakedka, ay Soomaali wax qori jirtay oo wax akhriyi jirtay oo xeer lahayd buu dhigaya, ayuu keenaya xeerkaa Ciise Soomaalidu. Taasuu caddaynaya oo dunidu maanta waxay og tahay inaan dunidan Yurub oona xeerba lahayn ay Soomaali xeer lahayd, oo uu yahay xeerkaa Ciise uu yahay yacni wax u soo hoyda sumcad wanaagsan oo Soomaali u soo hoyatay inay tahay bay taasina caddaynaysa. Haddaan hoos ugu noqdo xagga hoose, reerkayga tago, waxaa jirta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u arkaa waa sakhiran yahay, wuxuu sakhiran yahay reer anjaarnahay wuu sakhiran yahay. Marka waxyaalo fara badan bay ka sameeyaan dalkeygii oonan dadka shicibka farxad gelinayn amba raali gelinayn bay sameeyaan, oo awood fara badan bay isbidaan. Waxaa tusaale usoo qaadanaya dalkan la yidhaahdo Uganda. Dalka Uganda Hindi baa haysanaysay intayna xoroobin. Hindidu dadka iyaga baayamushtarkan iyagaa haystay, xafiisyadan iyagaa haystay, dhaqaalahana iyagaa haystay, dowladda Ingiriiskana iyagaa u shaqaynayay, gacanyaro uga ahaa dadka Ugandheeska. Way dharbaaxi jireenba Hindidu dadka, way dharbaaxi jireen Ugandeeska, oo Ugandeeska iyo gaaladan Ingiriiska ayay u kala dhexeeyeen, si xun bay ula dhaqmi jireen dadka. Maalintay Uganda qaadatay calanka, waxay samaysay 7 cishay u qabteen. Markii Iidi Amiin meesha qabsaday, 7 days buu qabtay. Dunidoo dhan baa iskugu tagtoo tiri, "Maya, waqti fara badan baan u baahannahay." Maya buu yidhi, ma dhici karto, 7 dayska wax ka badan Hindigii lagu arko waa la dilaya, dalkayga nooga baxa. Wadamada jaarka ayaa diyaaradihii Ingiriis ku gureen. Marka Jabuuti taasoo kale ayaa ka taagan. Qolooyin baa jira magacii madaxweynaha dadka ku dhibaya, amba yani kalsooni madaxweynahu ay ka haystaan ayay dadka dhibayaan, shicibka dhibayaan. Sidaa Hindi oo kaan idiin sheegay, Uganda oo kale bay dhaqaalihii haystaan, meel walba haystaan, awoodii, wax walba, wax walba, wax walba, oo wasaaradda iyagu ay madax ka noqdaan, kii wasiir noqdaay baraagka ku xigana general directorkan reerkoodu ka dhigaya, sida wasaaradda waxbarashada oo kale. Markaas Gabiilay ka keenayaan dad oy waxbarasho dibadda ugu dirayaan. Gabadh baan arka Qaahira ka hadlaysay oo lahayd Ciise Jabuuti ma degaba. Gabiley baa laga soo qaaday, scholarship baa laga siiyey Jabuuti, lacag baa la siiyey, waxaa loo diray Qaahira. Waxay haysataa Jabuuti inay tahay Gabiley. Marka haddii madaxweynihii Alla idiin sikhiray oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax walba aad ka helaysaan, dadka shicibka ha ku tumanina oo ha nagu joogsanina, waayo cadowtinimo ayaad ka tagaysaan meeshaas. Waxaa imanaya advantage, disadvantage. Wanaaggaa faraha badan aad ka hesheen dowladdii waxaa idiin keenaysaa disadvantage, inaad annaga nagu cadaadisaan, annaguna cadho idiin qaadno oon sugno Ismaaciil intuu meesha ka tagayo. Wasaarado dhan oo la wareega waxaa jira wasiir Ciise kon Isaaq maxaad ka sheekay? Isaaq ee madax noqdaay, ka ku xigana Isaaq buu ka dhiganaya, Habara wala wey ka dhiganaya, ka kalena Habar walbuu ka dhiganaya. Kuwa anagu aan fahmayna, ninka boorka haysta ee Xaddi waa reerkan uu ka dhasho wey. In adeerkii buu ka qaaday kursi oo nin wuxuu keenay Habara wala oo reer Gabiley ayuu Jabuuti keenay. Markaasuu leeyahay, haddaad kursiga kaga weydo laad baan kaaga saaraya, saas ku leeyahay. Ka duubayaana waa Habar Walun loon baa la yidhahdaayo, meeshuu la joogo waa security ka duubaya ee soo gelinaya, suuqa soo gelinaya. Isaga un maahana, dhammaantood waa sidaa. Nin wasiir oo Ciisa laga dhigay wasiirka cadaaladda, meeshii oo dhan ba u wareejiyo kaas. Isagu ninkaasi waa ninka ugu yaabsan ee taariikhda noo galay. Meeshii wasaaraddii cadaaladda reer buu ku wareejiyey. Marka annagana dhibaatada ay Hindidu ku haysa Uganda tu ka daran bay nagu hayaan, tu ka daran ayay nagu hayaan. Shalay waxaa fiidiyaha ku jiray oon soo galay inan yar oo dhalinyaro oo Gabiley laga keeno, islaan baarlamanka ka ah guddoomiye ku-xigeen bay baarlaman ka tahay, Safiya la idhaha, baa Gabiley ka keenta dhalinyaro. Markaas jandaaranka Jabuuti waa la qoro, dareeskii Jabuuti sitaan, calankii Somaliland bay u heesayaan. Iyagoo dareeskii sita ayaa calankii Somaliland u heesayaan. Xataa looma sheegayo dadkan Gabiley laga keenay Jabuuti waxay haystaan meel iyagu ay leeyihiin. Islaantan meesha keentaba waa haysataba, iyaduna waa baarlamanka bay guddoomiye ku-xigeen ka too, Safiya la yidhahdo. Islaan baa jirteedna wasiirka guryaha Oo Hargeysa ka soo gurta oo Jabuuti keenta. Ka ku xigaana waa ina adeerkeed ee general directorka, agaasimaha guud ee wasaaradda guryaha, waa ina adeerkeed. Marka dalkiiba gacanteeda uu ka baxay, Ciise waxba gacmaha uguma jiraan. Waxaana sheegay, waxaana sabab u ah madaxweynaha ayaa uu sikhiran yahay. Ilaahay baa u sikhiray madaxweynihii dalka haysta. Idan waxaan oo dhan wuu arkayaa, kolley ma wada arkayo ma odhan karayno, laakiin wuu arkaya. Marka taasoo kale iminka annaga nagu haysta Jabuuti, taa Uganda uun markaan fikiray waxaan idhi arrinkii Ugande 60kii horteed ka jiray, Hindidii sidai ay ku hayeen si kamida ka daran bay nagu hayaan iyaguna. Markaa de way nagu kibirsan yihiin, waa marti, marti bay ahaayeen. Markaa mudantii bay ku kibreenoo ay rabaan inay ku joogjoogsadaan oo siday doonaan yeelaan. Waxa meesha markaa ka maqan mucaaradkii. Mucaaradkii waxaa ka hadli maayo, kursigaa Ismaaciilun bay eeganaya, halkan ay soo fadhiyaan. Ismaaciil ha dhaco, mamaasan weeyi, kan kale weeyi, waa ka waa mucaaradkiina. Mucaaradkii Jabuuti la doonaya inay ka hadlaan waxan dhibaatadan dalkeega haysata iyo dadkan martida ah ee dalkeygii la wareegay, inana boobin, xoog kuma qaadanee sharci ahaan ku qaatay kula wareegay, inay ka hadlaan kuma dhacaan. Ismaaciil bay hor fadhiyaan, Ismaaciil bay ka hadlaan. Mucaaradka Jabuuti waxay ka hadlaan waa Ismaaciil iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo mamaasan bay ka hadlaan. Ninka mamaasan doonaya, mamaasan xaafad walba jaar buu leeyahay. Haddaad yani doonayso mamaasan, ninkii u baahan mamaasan meel walba uu jooga. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ma aha dhibaatadu. Dalkiiba waa la qaatay. Halkeed madax ka noqonaysaan? Halkeed xakumaysaan? Dalkeenniya ma jire. Marka aad baan idiin salaamaya Soomaali. Anuu khadkaygii waxaan ku jiraa ban baan ku jiraa imika, malaha 5 cisho dambe baankaasaan ku jira. Codkan waan soo dhigayaa, haddii aad sii qaybin kartaanna sii qaybiya, haddii kalena waan salaamaya.